Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida daclada kaga joogtaa, waan idin salaamaya. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar nabad iyo nolol, runta sheegana baqin oo idinla bal aad u soo dhowaada, aad u soo dhowaada boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraan oo idinla kaalaya, kaalaya. Calay waxbaa dhacay, laa ilaah. War maydkan Qaramada Midoobay dhex yaalla yaa soo jiidaya, yaa soo qaadaya, yaa xaq u leh inay soo qaadaan? Ma Iidoor baa la rabaa inay soo qaadaan mise Yuhuuddii baa la rabaa inay soo qaadaan? Labada Yuhuudood kooba soo qaadaya? Sheergareeya, aad sheergareeya. Xalay meyd baa dhacay, meyd baa dhex yaalla Qaramada Midoobay. Waxaan idinka rabaa, war meydkaas yaa qaadaya? Kolley Isaaq baa qaadaya, Iidoor baa qaadaya, iyagaa gaalada qaadi jiray. Isaaq baa qaadaya meydkaas. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Abuukar Baalle, Danjire Abuukar Baalle, Danjire Abuukar Baalle. Soo wada qora, soo wada qora. Hadday idinku jirto ficil Soomaalinimo oo aydan bilaa ficil ahayn sidii doofaarkii, soo wada qora. Abuukar Baallow, waa kugu maalnay, kugu maalnay, kugu maalnimay, kugu maalnay danjire. Walla inaad danjire tahay. Laa ilaaha ila Allaahu Maxameda rasuulullah. War bakti baa dhex yaalla Qaramada Midoobay. Yaa soo qaadaya baktigan? Baktigan yaa soo qaadaya? Kollay Isaaq baa qaadaya. Baktigaa la soo qaadaya Isaaqow. Meyd baan maqli jirnay kowdhe, tani meyd way dhaaftay, waa bakti. Waa lagu istaagay xalay. Soo fadhiisaa layidhi, waryaa soo fadhiiso aan Soomaaliya ku bare yaa Yuhuud. Heblaayay soo fadhiiso, hebelow soo fadhiisaa maqli jiray. Soo fadhiisa yaa Yuhuud aa la yidhi. I will give you a lesson and I teach you Somalia. Arag, araga Yuhuudka siduu egee, fiiriya. Qofkaan share garaynin barnaamijkan oon Abuukar Baalle ku taagaraynin, iska dhimo, dhimo adoo nool, dhimo, xaaraan yahay. Share gareeyo, aad ha loo share gareeyo. Qofkaan share garaynin gacmaha Allah ka gooyo. Abuukar Baalle alla igu salaamo, fariintaana layga gaarsiiyo geesi geesana. Weligoodba wax Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keenay ceeb ma keenayaan. Gul iyo gobonimo, gul iyo gobonimo. Waa kugu maalay xalay, waa ku raaxaystay. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay Qaramada Midoobay xalay dhagahaag faraha galay. Soomaaliyay dib u barteen, Soomaaliya la baray. Dhubuq dhubuq hore dhabanahaysan bay leedahay layidhi. Eedaaday, eedaaday, Danjire Abuukar Baalle soo wada qora. Sharma Arke waa ku salaamaya, waad mahadsan tahay, guulayso, jannadii Ilaahay guriha kaaga yeedho. Tan waa caatifad Soomaalinimo, tan waa difaaca dalka, dadka, diinta Islaamka, tan waa difaaca future-ka ciyaalka Soomaaliyeed. Hadday adiga easy kula tahay, annaga wax fududna lama aha. Qof walba oo Soomaaliya ayay waxay waajib ku tahay inaad share-ta iyo like-ta iyo meel dheer gaarsiiso oo dunida tusiso Soomaaliya still alive. Ma dhiman Soomaaliya, ma dhiman Soomaaliya, way nooshahay Soomaaliya, way nooshahay. Taa ma aaminsan tahay? Xalay maxaa dhacay haddaba? Yuhuud iyo nakastuumadoodii iyo gondhamkoodii hal Abuukar Baalle ayaa aakhiro ka soo xidhay. Aakhiro intaan Ilaahay cadaabin oysan aakhiro Ilaahay ku cadaabin buu xalay wuxuu ku cadaabay dunida korkeeda, Qaramada Midoobay, xafiis golaha Qaramada Midoobay gudihiisu ku cadaabay cadaab. Dadkii dunida ku noolaabaa dhagaha faraha geliyey. He teach them who is the Somalian people. Who is really Somalian people? Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaah ilmadii indhahayga xalay ka daadatay farxad beed. I win. Abuukar Baalle, Abuukar Baalle, danjire, wallahi inaad danjire tahay, Soomaali jire.
Gul iyo gobonnimo. Isaaqow, see dareemaysiin? Adigu Yuhuuddaad wax mooday. I am very sorry. I am very sorry. Soomaalinimadiina waa ka tagteen, Ilaahayna waa isku dirteen, Yuhuudna maydaan gaarin. Oo waata saa loo kalbe kalbeeyey. Look at his face. Look at his face. The Yuhud, ey, wejigiisa fiiriya. Fiiriya his face. You don't know about Somalia. You just hear me. Listen to me, ya Yuhud. Donald Trump baan hawada ka qarinay hawada. We are staying in America and we make him shock. That Donald Trump, your honor. They say when you want to see the honor, you must beat the dog. Honorkaagii baa la garaacay. We beat your honor. Ya Yuhud. Today your dead body is inside in a United Nation. Who is supposed to take your dead body? Who's supposed to take? The Idor client, they will take your body and bury it somewhere. I don't know. Walaa Idaar, idinkaa baktiga qaadi jiray. Orda soo qaada baktiga Yuhuudka ee dhex yaalla Qaramada Midoobay, ka soo qaata, soo qaada. Idinkaa baxarkaa geliyey, idinkaa baxarkaa foostadaa idinkaa ku reexay. Share gareeya. Qofka aan share garaynin ee islaamnimo iyo soomaalinimo ila sheeganaya ee idhahaya waa walaalkaa baan ahay, guushaan share garee. Abukar baa la u geeya. Daljir baa tahay, danjire waa bedelnay danjir. Guulayso. Kugu maalnay, kugu maalnay, kugu maalnay. Waan filayey wiilal Soomaaliyeed oo Abuukar Baallo oo kale ah inay weli dunidan ku nool yihiin. Waan filayey boqolaal kun oo Soomaaliya oo Abuukar Baallo oo kale ah inay dunidan caawa ku nool yihiin. Wallaahi waan filayey. Soomaaliya loo baqi maayo intay ragga noocan oo kale nool yihiin. Wallaahi baan loo baqayn. Ha u baqina, ha u baqina, ha u baqina cid kale. Yuhuudda waa loo baqi karaa, America waa loo baqi karaa. Same time ay Muqdishaan kugu dhex jiiday meydkaaga American, maantana Qaramada Midoobay dhexdeeda meydka Yuhuudka, baktiga Yuhuudka. You are dead dog, my bro. Alla xalay maxaan farxay, alla xalay maxaan farxay, alla xalay maxaan farxay. Dee qofkaan farxin xalay, damiir Soomaalinimo, dhiig Soomaalinimo wallaahi baan ku jirin, wallaahi bayna ku jirin. Ogow, xalay toole haddaysan xaadaadu istaagin korkaaga, xaaddiisu haddaysan istaagin markuu geesigaasi hadlayey ee uu eyga garaacayey, haddaysan xaadaadu adiga istaagin, waxaad ogaataa inaadan ahaynin wax Soomaalinimada la yidhaahdo, inaadan shuqul ku lahayn. Islaamnimada iska daa. Isaaq baan mid leeyahay marka: you have to have your own passport. That's calaamadda kow aad samaysanayso. The Arab nations, they can know you are going to be second Yehud in this earth. Isaaqow, xajku waa kaa xiran yahay. Baasboor Soomaaliya ma qaadi kartid oo dadka uma dhuuman kartid. Waxaanu samaynaynaa inaannu ummadda kaa soo dhex saarno, ku caddayno sida Yuhuudda oo kale. Baasboorka Yuhuudda miyaa Kabcada Ilaahay la geynayaa? Ma tegi karo, waa ka xaaraam, waa ka xaaraam. Waa meesha koowaadee lagaa gelayo. That means albaabkii jahannama idiin furmay, albaabka jannadu waa xirmay.
Mar haddii xajkii Ilaahay uu kaa xirmayo, oodan Kabcadii Ilaahay tegi karin, oodan soo xajiyi karin, Soomaaliyana waa laga jarayaa haafkaad ku lahayd iyo koortadaad ku lahayd tegitaanka xajka waa la jarayaa. Baasboorka Yuhuudda ee waqooyiga Soomaaliya ayaa lagugu calaamadaynayaa. Wallaahi aniga warkadalkaygu ma leexleexan karo. Waa in Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya ay kansasho qof walba oo magaca Iidoor wata raba inuu tago xajka Ilaahay. Waa la kansalaya. Kow. Number two, dhalinyarada magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, come out. Ha aaminina Isaaq baa sheekh leh, Isaaq baa shariif leh, Isaaq baa boqor leh, Isaaq baa nabadoon leh, Isaaq baa wax leh. Ha aaminina. Cut off noloshiina, ka jara. Yuhuud waa yuhuud. Ma laba yuhuud baa jirta? Haa, laba yuhuud baa jirta. Midi waa ta Soomaaliya, Hargeysiya, Berberiya, Burco joogta. Midna waa ta midda Talaabiib joogta. Culimmadoodii noo dhuumatay ee Islaamka noogu dhuumatay ee aanu dhegaysan jirnay xitaa waa cut off, sababtoo ah kamay hadlin. Waa ku ictiraafi karaa, sax, laakiini inaad calanka Yuhuudda u sujuuddo culimmadaadu kaama celin. Inaad aayadaha Ilaahay ku jeesjeesto, Qur'aanka Kariimka ku jeesjeesto, waa daawateen baan u malaynayaa wiilkaas. Fiiriya waryaa, Allay fiiriyo. Anigu caddayn baan haystaa. I have a proof. Caddaymo cadcad baan haystaa oo aan maanta kugu ridayn karo. Layma dhihi karo maanta Muslim baan ahay, been baad iga sheegaysaa, waad igu xadgudubtay, qof muslina ayaad gaal ku sheegtay. Wallaahi baan maanta lay dhihi karin, qof aan ka dhegaysanayana aysan jirin. Xaqiiqadaan idinkala hadlaya aniga. I don't doubt nobody. I don't doubt nobody. I don't doubt nobody. I don't doubt nobody. Share gareeya, aad u share gareeya, aad u share gareeya, aada loo share gareeyo, aada loo share gareeyo, aada loo share gareeyo. Aaway culimmadii Iidur? Sujuudda aad u sujuudaysaan stadiumka Hargeysa dhexdiisa loogu sujuudayo calanka Yuhuudda, sujuudda yaa iskale? Allah. Kuwuu nacaladay astaantoodii baad u sujuudday. Derbiga ayaa iska leh. Sheega, soo qora, derbigaasi muxuu yahay? Waad wada taqaanaane. Car soo qora. Ma qori kartaa gacantaada, fartaada ma qori kartaa? Ma taqaanaa wuxuu yahay derbiga uu dhunkanayo hoggaanka ugu sarreeya, hoggaanka ugu sarreeya, hoggaamiyaha Isaaq, Netanyaahiga Isaaq? Ma taqaanaa? Ma qof baa maanta idhihi kara dad muslinaad gaalo ku sheegtay? No, ma dhihi kartid. Aaway culimmadii? May ka hadlaan? May yidhaahdaan waad qaldan tahay, Netanyahiyow derbiyada dhundhunkanaya? May yidhaahdaan carruurtooda calanka u sujuudaysa? No, waa diidnay, waana ictiraafi karaan, laakiin waxba nagama dhexeeyaan. Calankooda Soomaaliya lama keeni karo. Lalka Soomaaliya yuhuud ma imaan karo, waa i taageeri karaa. Daciifyo daciifyo dhalay oo Ilaahay ka furtay baa tihiin. Waad kufrideen, waxaad u kufrideenna maydaan sagsiir garayn. Hal nin oo Soomaaliyaa diiday. Share gareeya, hala share gareeya waryaa. Gacantiinu maxay qabtaa? Fanta may qabtaa? Tobankiina qofa fiirsanaysaa. Geeya hundreds people. Gacantiinu maxaa ku qoran? Ma Isaaqaad ka baqanaysaan? Ma Yuhuudday diidan tahay fartiinna inay u laaki karayso? Share gareeya, share gareeya. Yuhuudkan fiiriya si u yaalo foolxumadiisa dunida tusiya. Hal nin, wax kale maba jirinba. We don't have another people. Other people still, they are sitting and back and watching. Hal nin, Danjira Baale, Danjira Abuukar Baale.
Besaan idinku soo fasaxnayba, inta kale way noo dhiman tahay. Maartan indhaha fiiriya yuhuudka. Marka Isaaqow, yuhuudkaad raacdeen soo kama waxaad raacdeen muxuu ah? War waxaad raacdeen muxuu ahaa? Haddaa idin weydiinaynaaye, fiiriya, waa danjiraha Yuhuudda u fadhiya meesha la yidhaahdo Qaramada Midoobay iyo danjiraha cagihiisaan hoos dhigay. Soo ma aragtaan? Ku is istaag, ku joog joogso idaara. Waxaad raacdeen muxuu ah? Is this a yuhuud? Yuhuudkaad raacdeen makan waa siduu Ilaahay Yuhuudda uga xoog badan yahay ayaa danjira baalana kan uga xoog bata xalay. Sidaan idinkaga cod weynahay, Isaaqow, idinkaga xiniyo weynahay oo Ilaahay og yahay. One tribe, hal qolo, hal qolo oo fallaaguuday, Yuhuud u fallaaguuday, maantana saana dhacday. Meelaad ku soo noqotaana kuma bannaana. Yuhuuddu waa one way, waa la galaa, lama soo baxo. Be there. Iga dhammow. Waxa la isku haysta waxay tahay oo anigu aan idinku haysto, war inaad go'daan oo laydin ictiraafo oo futada laydinka waso, xitaa I don't give a shit, laakiin iga dhammow. Kan Xamar jooga ee barakacaha ah ee tuugsadaha ah eed mooddo inuu Sacuudi Carabiya joogo, casaaday, macaanaaday, bislaaday, iga soo kaxeeya. Xildhibaan dambaanan maqli karin, matalaad dambaanan maqli karin, sanatoor dambaanan maqli karin, wasiir dambaanan maqli karin. Waa haddii shacabka Soomaaliyeed ay damiir leeyihiin. Shacabka Muqdishow, wixii idin leyn jiray bannaankay soo baxeen. Yuhuudkan yuhuud ku dhalay iyo kan derbiga ah urursanaya ah ayay ahaayeen. Hargeysa waa yuhuud people, Xamar waa Islam people. War inoo kala gooya, ina kala saara, ina kala saara. Anigu wax kale ma rabo, anigu iidoor maba rababa, ma rabo, ma rabo. I don't want them, I hate them like yuhuud. Anoo 5 years jira nacay, 5 years, because I know taariikhdooda dhan baan aqaanaa. Waxaan aqaanaa inaad ilmo Bucur Bacayr tihiin. Who is Bucur Bacayr? Yuhuud waaye. Yowmana haadaa baad caabuddaa. Daragodlu ku bahasha la yidhaahdo wuxuu ku aasanyay Dacar Buruq. Jimca barkhadlaad ula baxday, islaamahaaga dhali waayaad geysaa. Anoo yar baan ku aqaanay, and I'm 50 years old now. Intaas waa ku aqaanaa, laakiin qofka aan ku aqoonina u sheegayay. Dadka Soomaaliyeed saakay ku baranayaan. Dadka Soomaaliyeed ee muslimka ah maantay ku ogaanayaan inaad tahay yuhuud. Sayid Maxamed Cabdillah Xasan baa ku sheegay kufrigay ehel wadaagaane, garacooda u dambeeyana yuhuud buu noqonayaa. 100 qarni ka hor, 100 sano ka hor Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku sheegay. Laakiin Soomaali, they don't listen ilaa ay arkaan. Maxaad haysaa maanta? Who are you? Iga daa baatiyow, baatiyow, wicitaanka iga daa adeer. Baatiyow, baatiyow, wicitaanka iga daabsi. Gaal baa god iigu jire, wicitaanka iga daa, wicitaanka iga daa adeer. Gaal baa god iigu jire. Haddii kale shaashadda soo furo, waa ku qabanayaa. Kaalay meeshaan ciidan garaac, garaac bay rabaan, garaac. Kaalaya meydkaan jiida, meydka ayaa qaadaya. Marka taariikhdaas ninkii Yuhuudda iyo gaalada ximbaari jiraa soo qaadaya meydka ee ambaasadoorka u fadhiya Yuhuudda Qaramada Midoobay. Isaaqow, soo diyaar garooba, afar xoog la keena kalaa soo qaadaysiin. You will going to carry up. Hayaan adkaatay, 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 adkaatay. Hal Abuukar Baalle haddaan idinku soo fasaxa ka warrama. Isaaqow, Dhulbahantaanta haddaan soo fasaxa ka warrama.
Hal Dhulbahanta hataa soo bixiyo, reerkii Dhulbahanta la yidhaahdo ee cadaabta idinka soo xidhay, ee albaabada Yuhuudda idiin garaacay, ee albaabada Yuhuudda idinku furay, haddaan soo dira ka warrama. Hal Abuukar Baallaasaa u galay, arag indhihiisa, arag, waa meyd, bakti, waa baktiye. Jiita kaalaya laga soo jiida laclaa hooyadii iyo aabihiiba ku yaalla. Kaalaya baktigan Qaramada Midoobay kasoo dhaqaada. 20 Isaaqoo xoog laa loo baahan yahay maanta. Ciyaar ciyaar ma joog. Baktigan culayska badan wax soo qaadaa la rabaa. Qaramada Midoobay buu dhex yaallaa, in laga soo qaado, laga soo qaado u baahan yahay. Kaalaya, kaalaya, kaalaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan shacbi weynaha Soomaaliya. Soomaaliya guul, Abuukar Baale guul, qofka muslimkaa guul. Yuhuudda down, Yuhuudda down, Yuhuudda down. Raacdaya waxaad raacday muxuu ahaa? Isaaqa maxaa raacdeen? Ilma adeerayaal, Yuhuudda maxaa raacdeen? Waxaad tirahdeen Yuhuud awood bay leedahay. Saare waaye, Qaramada Midoobay saaray ku dhex tahay Yuhuudda. Fiiri calankii Soomaaliya inta laga kor taagtay oo la yidhi soo fadhiiso, eyahow eygu dhalay, waxaan ku barayaa la dhahay noloshaada. I'm gonna teach you a lesson la dhahay. Niyahow, lesson aan ku barayaa la dhahay. No, just listen to me. Halkaan fadhiiso, dhegeyso. Dabadaa looga soo qabtay, indhaa ka soo haray. Aragdi nafi kuma jirto. Nafi kuma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay 20 Isaaq ah oo volunteer ah oo xoog leh oo meydkan Qaramada, baktigan Qaramada Midoobay kasoo dhex qaadaa loo baahan yahay. Wax kale idiima haya aniga. Kaalaya meydkan baktigan intaa qaadaan Talaabiib geeya. Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Shaani iyo waxaa loo baahan yahay Ciro iyo raggii qaylada weynaa ayaa loo baahan yahay inay meydkan maanta, baktigan maanta qaadaan oy Talaabiib geeyaan. Hantooshiinisi qaata, ha ilaabina, ha ilaabina. Hantooshii aad Yuhuudda ku xumbaari jirteen, intaad Berbere ka qaadaan buurta Shiikh ka saari jirteen, dowga Shiikh aad ka saari jirteen, ilma adeerayaalow, qaata baktigaas, qaada, Talaabiib ka dejiya. Intaa laydinka cashuuray. Wallahi ninkaani waa cashuura. Ninkaan mataqaaniin Baale, Abuukar Baale, danjire Abuukar Baale waa canshuurayaa. Wallahi billahi, I'm proud. I am proud to be a Somali. Wallahi, I never regret. Sababtoo ah, my friend, aniga waana la malamalayn karaa, laakiin when it become a truth, you will take your dead body. Annaga waa jilicsannahay, waddan yar oo isku tuntay oo isxasuuqay oo isbaabi'iyey, haddana isku faraxsan, isku qanacsan, isku soomaaliyeysan, ismarsan ayaan nahay. Ismaris baan nahay. Waa isdilaynaa, waa isqalqalaynaa waxba, laakiin you can't take any chances there. Wallahi, there is no chance for you, you people. Chance ma jiro. Aniga waa isdili karaa, waa isqali karaa, waa isburburi karaa, laakiin when become Yuhuud, sidii bahasha la yidhaahdo, ii sheega, maxay ahayd bahasha is uruursan jirtay, ii sheega, mercuryga camal, anoo kala firirsan, one minute sidii mercurydii ayaan isku soo noqonayaa, dhag, dhulkaana kaa taagaa, waxba igama bedeli kartid. Aniga waa isdili karaa, laakiin qof kaloo Soomaaliya, qof kaloo Soomaaliya, qof kaloo shisheeya ma dili karo. Aniga qofka Soomaaliga waa dili karaa, waa garaaci karaa, waa isqabiilay karnaa, waa isburburi karnaa, 30 sanaan isgaraaci karnaa, laakiin when it become a Yuhuud, I will gonna be a one. Waxaan dagaal kala arkaysaan iyo waxaasoo dhan waa kibir. La kibir Yuhuudda baa nagaa ka kibir badana. Isaaqow, meel aad u soo noqotaa kuuma firna, meel aad ku soo noqoto kuuma furna. Wallaahi ashahaaddu way kaa xiran tahay, sababtoo ah waxaad wada xasuusataan ninka la yidhaahdo Fircoon, markii la halaagayey, Ilaahay halaagayey, inuu ashahaatuu damcay, afkaa dhooba looga dhuftay. Culimmadiinni baa maanta afka dhooba looga dhuftay. Fircoon yaa saaka ka yeelaya inuu ashahaato? Nobody. Ilaahay ma ka yeelayaa? No.
Toobadda idinkana waa idinka xidhan tahay. Waa soomaynaa. No, soonkaad soontaan anagu maba aaminaynaba. Xajna ma aadi kartaan. Salaada aad tukaysaan idinkaa iska tukanaya. Waddankiina gudihiisa bay taasi ka socotaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana lagu caabudi maayo meel calanka Yuhuuddu yaallo. Annagu diinta Islaamkaan difaacayna. Yaa diinta Islaamka ila difaacaya? Share garee, like-ta saar, meel dheer gaarsii, kor u qaad, cidna ha ka baqin. Soomaali baa tahay. Dunidii oo dhan baa xalay toole hal Abuukar Baalle, danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, baa garaacay. Garaacidda adiga maxaa u taqaanaa? In inta gacan laguu qaato lagu dhirbaaxiyeeyo? Ma waxaa u taqaanaa inta ul laguu qaato lagu uleeyo? Ma waxaad garaacidda u taqaanaa in inta lagu yimaado xabad lagula dhaco? No, garaacidda rasmiga ah ee qofku uu noloshiisa oo dhan regret gareeyo inta uu noolaan doono dhan, tanaa la yidhahdaa. This is a beating, beating. Noloshiisa inta dhiman wuu xasuusnaanayaa, sidii ilmo yaroo saqiira. Waxaa la yidhi, "Let me teach you a lesson." Sidii ilmo yar oo sabi ah, "Let me teach you a lesson." Waa danjiro dhan oo dowladdii Yuhuudda ah, ninkii dunida ugu sanka dheeraa, ismoodaya in dunida ugu san dheerya, Ilaahay ka kufriyey, Ilaahay la challenge gareeyey baa waxaa la yidhi, "You are not who you think you are. Halkaan soo fadhiiso, anaa lesson ku baraya." Waryaa, ninkii nuclearka haystee dunida ku kibriyey baa wiil Soomaaliya ah oo 36 sannadood dalkiisu burbursan yahay ku rabeeyey. Waa ku rabeeyey. Ma kugu rabeeyey horta? Don't think 36 years I destroy my country. Still I'm alive here. From here, from here, I'm still alive. I'm still ruling the world. Haddaad adigu Yuhuud tahay, I am Somali, a proud Somali. I am not the I am not the African. I am not the white. I am not the colored. I am not the black. I am Somali. What you can do? Xalay waxaa la baray Soomaalidu inaysan caddaan ahayn, inaysan Afrikaan ahayn, inaysan Asian ahayn, inaysan Carab ahaynin, laakiin Soomaalidu Soomaali tahay. Adiga haddaad Yuhuud tahay oodan Carab iyo caddaan midna ahayn, inaad wax kala tahay, we are more than you, bastard. Hala share gareeyo barnaamijkaas, meel dheeran la gaarsiiyo. Xildhibaanku waa hadlay. Anigoo ah xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol, runta sheeg hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo Ajuuraan, Ajuuraan Empire. Kibirka dadkan anaa ku dhalay. Wiilkii Boortaqiis garaacay, ee Ingiriis garaacay, ee Talyaani garaacay, ee Soomaaliya cagaha laga soo dhigi waayey. Fucking Ajuuraan naga hadlayna. Still we are alive. Open your eyes, idar. Abuukar Baale, qof walboo videogan ka hor yimaado ha soo qoro. Hadday Soomaalinimo kugu jirto, hadday islaamnimo kugu jirto, haddaad tahay qof damiir leh oo Soomaaliya oo sharaf leh oo karaamo leh, meel allaaliya meesha videogan kaaga hor yimaado, FIFA Abuukar Baale noolow kugu maalnay. 2025 hero. At the end of the 2025, the hero man. That is a hero. That is the hero. Taalaan kuu dhisaynaa, wallaahi, wallaahi taalaa laguu dhisayaa, wallaahi been maaha. Waa in taalo laguu dhisaa, waa in taallo laguu dhisaa nooca hadda aad u fadhida ah everywhere Soomaaliya. Waa in taalo lagaaga dhisaa, Abuukar Baalow, because you teach him a lesson. Yuhuud furihii adduunka ninka haystay ee gaalo iyo istoor u haystay furaha, ay moodayeen inuu furaha adduunka haysto, wiilkii garaacay gaalaya meydka ka soo qaada Qaramada Midoobay. Lacalaa idinku yaala idoorow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.